Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadanay.
Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waan idinka guddoon.
Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba.
Cire wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay.
Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiinsi sheegaya.
Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha.
Falalka noocanihina dalka dib bay u celinayaan. Jawaab deg dega haddii aan laga bixin, go'aamo deg degaa ka soo bixi.
Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, salaamun calaa rasuulillaah. Waxaanu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda, waanu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badrheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waanu guddoonsannay, waanu idinla qaadanay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa waagii beryaba annagoo arkayna. Maantana Muusaad xabad u soo qaadatay. War ka diyaar garooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaar garoobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.
Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Maanta ka dhacay airportka ee dilka qorshaysan ahaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi loo qorsheeyey, uu Cabdiraxmaan Cire u qorsheeyey, Subeer Awal waa inay deg deg uga jawaabaan. Cabdiraxmaanow, waxaa la ogaa reerkaagu wakhtiyadii campaignka iyo wakhtiyadii aanu dalka maamulaynay kala dambeeyey Cigaal iyo Muuseba, wixii aad adigii reerkaaguba samaynaysay goobjoog baa loo ahaa. Subeer Awal baa doonaysaa waxaad hesho waxbaha naga sin aad naga hesho. Haddana Subeer Awal lahay, dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono. Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan. Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeer Awalla, nacaska inaga dhashay ee biidhiqaataa ee noocaa ku hoos jira waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waan idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halgantee ninqarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer Awal la doonayo waanu aragnay. Waxa weeyaan madaxweynaha yagii qaranka, mujaahidka yagii dalkan soo halgamay. Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay, adiyo tolkaaba waanu ka guddoonnay. Waxaananu leenahay waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina.
Waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambayse uma dhowrayno. Subeera walla waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Waxaanu leenahay run marka loo dhabagalo intaanu dulqaadanin, wallahi inaanaan dib u dulqaadanayno, bilaahi inaanaan dib u dulqaadanayn. Waanu idinka guddoonnay waxaad wadeen, waanu idinka guddoonnay.
Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2025-ka waxaa ka dhacday airportka dhacdo fool xun oo lama filaana oon hore dalka uga dhicin. Waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabada aad qaaday wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda adaa qaadi. Intaa hore odayaashu yidhahdeenna anugu waan la qabaa.
Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa way ku kici doontaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa dalka maanta haystee ka taliya, waxaa la og yahay taariikhdii iyo dhacdooyinkii ay dalkan u soo mareen inuu kursiga fadhiisto. Taariikhda Somaliland intay jirtay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wixii la ogaa kursiga ku fuula. Ciidanka qaranka oo la gacan bidixeeyo oo dalka cadow loo gacan geliyo, ciidankii qaranka oo madaxa lagaga istaago, iyo dhacdooyin fara badan oo dee ummadda goobjoog ka ahayd, iyo tallaa iyo qabyaalad ummaddii isku duubnayd ee Somaliland uu dhex geliyey isagoo kursigu u muuqda, laakiin aan danaynayn qarankan iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Wixii oo dhan marka laga yimaado, wuxuu noqday madaxweyne dalkan ka taliya oo madaxweynihii uu dhacdooyinkaa ku samaynayey ee 7da sannadood uga shaqayn kari waayey dadkii doortay uu aayar si bilaa hadala oo sharaf leh ugu wareejiyo talada dalka. Weliba uu ku daro inuu dadkii xisbigiisa iyo taageerayaashiisii uu ku yidhaahdo madaxweynaha ha la siiyo jaanis oo xitaa ayaan la mucaaridin xitaa hadduu qalad ka dhaco. Iyadoo aynu waxaasoo dhan u soo joognay ayaa maanta madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxa u badheedheen in madaxweynihii shalay kursiga sidaa sharaftale ugu wareejiyey, madaxweyne mujaahida oo dalkan tacab u soo maro oo naftiisa u soo huray, oo ay ahayd isagoon madaxweyneba noqon shakhsiyanba in loo karaameeyo, in rasaas lagu rido oo la shirqoolo. Arrinta maanta dhacday waxay ahayd shirqool, ma aha wax sahlan in madaxweyne xabad loola lagu ridaa, waa iskuday dil weeye, maaha arrin fudud maaha. Markaa mudane madaxweyne, madaxweynihii shalay sidaa kaa yeelay ee dalkan xukumayay ee halgamaaga ahaa ee markaad Soomaaliya safiirka u ahayd isagu ummaddan xorriyaddooda u dagaalamayey, markaad noocaa ula dhaqanto ee aad xurmayn weydo, xurmada aad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Xurmadaad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Runtii arrintaasi waa arrin uguba, arrin waxa weeye badheedhaheeda uu Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisaa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Marka arrintaasi aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dee waxaad bilowdayna waa jawaabteediina waad heli doontaa, ummadduna way ka feejigan tahay. Dalkanna intii la xejeclaynaysay ee shalay u soo dagaalantay iyo in ku saddex limaamlaabanta oo Somaliland inay dhayal ku dunto aan diyaar u ahayn ayaa jooga. Arrintaana runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina, waxaan iyo wax ka weyn buu u soo joogo, nin wax ku noqonaya maaha. Waa nin mar walba intuu nool yahay u diyaara haybadda, sharafta iyo xorriyadda dadkiisa inuu mar walba u halgamo, inuu isagu tanaasul sameeyo oo uu kala badbaadiyo madaxdii halkaa joogtay iyo istaafkiisii, oo isagu tanaasul sameeyaana waa tuu shalayba soo sameeyey weeye. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareeynaa.
Cire wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax hogaamyaheygii. Aad iyo aad baad mahadsandeeda iska leh oo aynay dhinacna u dhaafsanayn Madaxweynaha u dhaqmaya sidii shalay markuu mucaaradka ahaa ee buurta Gacan Libaax fuushanaa u dhaqmaya still ilaa imika, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh, isaga ayaa laga doonayaa jawaabteeda. Loo raaci maayo inan yar oo shalayba uu isagu ciidanka qaranka ku leynayey oo buurta uu saaray oo uu waxaad aragtay ku samaynayey oo sidaad aragtay uu dalka ugu muxuu hagirdaameeyey oo dhibaatadii uu sameeyey markii uu kursiga doonayey raggii uu adeegsaday, inuu maantana yidhaahdo madaxweynihii uu xilka kala wareegay waar albaabka u istaaga oo jiidhjiidha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin uu cawaaqibkeega isagu la kulmi doono, isaga ayaa runtii arrintaasi ay tul taallaa. Waxaad og tihiin sidii uu Cira ku yimid kursiga uu maanta maamulayo iyo wixii uu qarankan ugu soo geystay iyo dhibaatadii uu soo fuulay iyo sidii uu qaranka u hagardaameeyey iyo wixii uu dalka u geystay baa cid weliba ka dheregsantay. Waxaase ayaan darra ah ninnaba umuu fadhiyin maanta, haddana tanuu ku dari doonaa. Waxaase caddaatay wixii awalba lagu xamanayey ee ahayd inuu doonayo inuu qarankaa runtii lagu soo tabcay ee tacabka badan la soo geliyey inuu burburiyo, dariiqii uu ku burburinayey ayuu Cira weli hayaa. Waxaan saleeyahay dalka iyo dadkuba way arkayaan, u suurto geli mayso. Kuwii dalkan shalay isaga iyo kayrkii iyo kuwii la socday ka difaacay ee ka qabsaday ayaa weli nool. Waxaan leeyahay maanta kuu suurto geli mayso, waxba u hirgeli maayaan. Waa shakila. Cira wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Waxaa maanta runtii dhacay wax weyn. Dadka reer Hargeysa ee arrintaasi maanta runtii aad iyo aad kuga kacsan, waxaan leenahay istajiya. Dalka inaynu naga baaba'ood raalli kama nihin, ma doonayno. Waxaan sade sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin aan loo dul qaadanayn, arrin aan dowladnimadu ayna ku sii jirayn, arrin aan cidina ku ixtiraami doonin Ciro inuu madaxweyne yahay ayaa arrintaasi noqonaysa. Waa sharaf dhac marka maanta madaxweyne hore la sharfi waayo isaga oo xeerarka qaranku sharfay oo u damaanad qaaday sharaftiisa. Cid isaga sharfi doontaana ma jirto. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax hogaamyaheygii. Aad iyo aad baad mahadsan.
Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa laismaqli waayo, adeer Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiinsii sheegaya, waxa aanu aad uga xunnahay oonu cambaaraynaynaa falkii maanta lagula kacay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay airportka Hargeysa, oo ahaa markii labaad ee uu airportka madaxweynuhu ka dhoofayey ee fal sidan oo kale uu ku dhaco. Waa arrin argagixiso, waa arrin amni darro, waa arrin sharaf darro, waa arrin karaamo darro, waa arrin ka hor imanaysa dastuurka iyo sharciga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa brotocool qaran buu leeyahay, xeer baa qoraya, waxaa qoraya mataqaanaa dastuurkii baa qoraya, waa xubin golaha guurtigaa. Falka noocaasee dhacay waa fal foolxun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa 24 saacadood in arrintaa jawaabteeda taageerayaashii hore madaxweyne Muuse Biixi ay ku helaan. Haddii arrintaasi dhici weydo, waxaannu isugu iman doonaa shirar degdega oo aannu kaga tashanayno wixii aanu yeelinayno. Kama hor dhacayo iminka anigu bulshada, kamana hor dhacayno mataqaanaa muxuu ahaa go'aamada la gaari doono. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa laismaqli waayo, adeer Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiinsii sheegaya.
Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhacdo cajiiba waxaa dhacday, dhacdo uguba waxaa dhacday, dhacdo soo noqnoqotay. Waa markii saddexaad ee ay dhacdadaasi soo noqoto. Waxaynu ogeyn inay dhacdadaasi in badan soo noqnoqotay baynu ogeyn. Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kala badbaadiyey istaafkiisii iyo ciidankii halkaa ku rasaaseeyey ee lagu sii diyaariyey.
Tani waxay u eg tahay dhammaadkii Somaliland bay u eg tahay. Tani waxay u eg tahay wixii aynu ku xaman jirnay xukuumadda Waddani ee Cirro oo ahaa Soomaaliya ayay tani u eg tahay. Waayo, madaxweynaha waa la casuumay. Waxaa casuumad rasmiya uu ka helay Imaaraadka, wuxuu casuumad rasmiya ka helay dalalkii soo maalgeliyey Somaliland ee mashaariicda waaweyn ka sameeyey. Waxaa nagu maqaalaa inay xukuumadda Cirro ka xun tahay dhacdadaa, inay xukuumadda Cirro u adeegiso Soomaaliya, inay xukuumadda Cirro ka xun tahay wafdigaa maqaamka sare lagu soo dhoweynaya Madaxweyne Muuse Imaaraadku u soo diray inay ka xun tahay. Laakiin waxaannu u sheegaynaa wixii ay halkaa ka helaa, wixii halkaa ka dhacay maanta, wixii maanta halkaa ka yimid, dhacdadii la arkay siday wax u dhaceen, inaan mas-uuliyaddaa cid kale lahayn ee ay leedahay xukuumadda Cirro oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cirro, inay mas-uuliyaddaa leedahay. Waxaanan hadalka kala mid ahay intii kale ee halkan ka hadashay, salaadiin lahayd, siyaasiyiin lahayd ayaan kala mid ahay.
Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Ayaa xabadda ugu horraysay ku bilaabantay. Wax digniina lama siin, amar didda lama samayn, staafkii meeshaa joogay iyo booliiskii lama weerarin. Sababta keentay in madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh in xabad loo quuro waa arrin aad u weyn. Halkan waxaa looga fadhiya dowladda iyo cidda xukumaysaba inay mas-uuliyaddaa ciddii lahayd ay keenaan, mas-uuliyaddaana ay qaadaan. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee madaarka gelaya ayaan gawaadhida laga dhigin oo si nabada u gala. Madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh, tacab badanna geliyey, halgan dheerna u galay, in la yidhaahdo oo loo quuri waayo, la yidhahdo kada gaarigaaga oo lugee oo weliba qolka shicibkaa fadhiiso, ya arrintaasi waa arrin aan sinaba loo aqbali karin. Waa arrin la doonayo in bulshada reer Somaliland la isku dhufto. Waa arrin la doonayo in fawdo dalkan laga abuuro oo dagaal la geliyo. Waxa ayaan darro ah arrintaas sidaa u dhacday ee masiirkeenna taabanaysa in ay mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd loo helo. Waxaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha sharaftii iyo karaamadii iyo sidii uu ilaaladiisii u xakameeyey, isagu ugu qaatay inuu lugeeyo, bulshadiisa uu dhowro si shalay baa u ilaalinayay. Arrintaasi jawaab deg degay u baahan tahay, wax la aqbali karana ma aha. Bulshada reer Somaliland na waxaanu u sheegaynaa in haddii madaxweynihii hore taa lagu sameeyey, Hargeysana aynu ku arkayno dadkii dalkan markii uu dagaalka cadowga kula jiray, dadkii cadowga la safnaa ee cadowga inoo soo raacay ee burburinta Somaliland ka shaqaynayey ee Laascaanood inagula dagaalamayey, in maanta hoteelada ugu waaweyn loo goglo, filimaan loo qabto, cashuurteennii lagu bixiyo, innagana lagu dhaha khasab ku daawada. Madaxweynaheenii horena sidaa loogu galo. Ciyaalka yaree tiktokeriska ah ee Soomaaliya ka yimaada iyo Xamar ee maalin kasta diyaaradaha lagu soo waaridayo ayaa qolalka VIP da loo furaa. Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Arrintaa waxaanu ka xignaa halka ugu adag baanu ka taaganna haddaanu nahay ragga halkan jooga ee siyaasiyan ka soo jeeda deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Wax la aqbali karaa arrintaasi ma aha, jawaab deg degana in laga bixiyo wey.
Falalka noocanihina dalka dib bay u celinayaan. Jawaab deg dega haddii aan laga bixin, go'aamo deg degaa ka soo bixi. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaanu maqlaynaa dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Arrintaasi nabadgelyo darro ah, ceeb ah, fadeexad ah. Aad iyo aad baanu uga xunnahay waxyaabaha caynkaasi inay magaalada Hargeysa ka dhacaan, inay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaan. Sabab ay u dhaceenna ma garanayno. Waa cambaaraynaynaa arrintaa foosha xun ee ka dhacday Madaarka Hargeysa aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaynu filaynayna maaha. Dalka nabadgelyaanu ku ogeyn, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku ogeyn nabadqab, waxaanu ku ogeyn dal dawladi ka talinayso, waxaanu ku ogeyn dal nidaam iyo kala dambayn leh. Waxaanu maanta ku waabariisanay warkaa aanaan filayn. Ummadda reer Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday ku hore tahay, hadday ku dambe tahay, hadday shacbi tahay, waxay xor u tahay inay socdaasho, inay dhaqdhaqaaqdo, inay wada socoto, inay mid ahaan iyo koox ahaan iyo guruub ahaan iyo si walba u socon karto, inay dalkeeda xol u marto, inay degaankeeda xol u marto, inay airportkeeda ka dhoofto, inay meeshay doonto u dhoofi karto. Waxaanaan fahmayn oo naan garanayn wax sababa oo keeni karta in madaarka Hargeysa oo calaamaddii nabadgelyada ah saaka laga rido xabad, oo xabaddaa ha laga ride e weliba dadka lagu riday ay yihiin madaxweynihii hore iyo acyaantii waddankan, dadkii la ilaalin lahaa, dadkii xuquuqda lahaa, dadkii dadkuba xuquuq buu wada leeyahay, dadkii hormoodka u ahaa ummaddan. Falka noocaasi haddii aan laga jawaabin oo aan la caddaynin, loo dulqaadan kari maayo. Waa wax u baahan in laga jawaabo. Waxaanu rabnaa in laga bixiyo jawaabaha ku habboon. Waxaanu rabnaa in dadkii waxaa ka dambeeyey iyo dadkii mas-uuliyaddeeda lahaa ay ka jawaabaan waxay ku dhacday. Waxaanu rabnaa oo aanu jawaaba ka doonaynaa siday u dhacday arrintaasi. Haddaanay arrintaasi si deg dega looga jawaabin, garan mayna annagu xaaladdu meeshay ku dambayn doonto. Waxaanu rajaynaynaa, annagu waxaanu ummad nabadgelyada ka shaqaynaysa, waxaanu jecel lahay nabadgelyo, waxaanu jecel lahay horumarka dalka, waxaanu jecel lahay qarannimada Somaliland, waxaanu jecel lahay inanu halkan horuga soconno. Laakiin waxaynu u baahan nahay in dalkan la wada ilaashado, in dadkan la wada ilaashado, in ummaddan meel looga soo wada jeesto, in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay nabadgelyada ka shaqaysaan u baahannahay. Nabadgelyadaasi ayaanu u baahannahay. Uma baahnin qas. Dalkan laxajeclaa naga haysa. Dalkani waa dalkaynu wax weyn u soo marray, horumarkiisaanu jecel lahay. Uma baahnin dalkan in dib loo celiyo. Falalka noocanihina dalka dib bay u celinayaan. Jawaab deg dega haddii aan laga bixin, go'aamo deg degaa ka soo bixi.